Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan kusoo guda jirnay siiradii nabiga, taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay nabiga oo loo waxyooday isaga oo qaaru Xira jooga. Dabadeedna waxyigii kadib Khadiija ay u geysay Waraqata ibnu Nowfal, oo asagoo ka mid ahaa dhowrkii qof ee farakutiriska ee Qureyshta diiday asnaamta inay caabudaan, bal asagoo haddana kutubtii hore ahlu kitaabka akhrisan jiray, nin khayr badan lagu tuumayey oo fiicnaan ahaa oo kuwii yani ilahay kheyrkii caabuday aan ku jirin. Isaga ayaa u tilmaamay nebigu inuu yahay nebiga ummaddan. Sugnow buu yidhi, waana lagu cayrin doonaa, lagu colaadin doonaa buu yidhi. Haddaan waktigan nin dhalinyaro ahaan lahaa waa kuu gargaari lahaa buu yidhi, laakiin waan duqoobay. Marka maba sii daahin odagii, wax yar kadibba waa dhintay Waraqata ibnu Nawfal. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tii markii dambe ma dhowr bilood kadib waxyigii uu kusoo degay oo Mudathir alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakbir walirabbika fasbir. Yani qum faandir baa la istaag oo dadka u dig, shirkiga ka dig. Warabbaka fakabir, Rabbigaa weyne, cadimhu bitawxiid. Yacni Ilaahay waxaad ku weyneyneysaa caddee xaqa uu leeyahay keligii inuu cibaado leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa hiyaabaka fatahir waxaa lagu fasiraa tahir acmaalaka min addanis ama min ashirk ama wax walbo xun, camalkaaga tahir, dharkaaga tahir. Warujza fahjur, rujza waxaa lagu fasiraa shirkiga iyo asnaamta iyo dhaqankii jaahiliyada kulli ka hijrood, beri ka noqo. Marka nebigu maalintaa ay soo degtay qum fa andir, digniintuu bilaabay, markiiba xaaskiisu u sheegay Khadiijatu bintu Khuwaylid. De horena ay u dareemeysay in risaalada Ilaahay, markiiba ay u tagtay Waraqata ibnu Nowfal, ay waraysigii la qaaday kadibna odagu yihi rasuulkii ummadana tahay loo soo dirayey. Ayadu markiiba de way fahamsaneyd. Marka waxaa la yidhaha waa qofkii ugu horeeyey oo rumeeya xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid. Marka waa qoyskii gurigii baa laga rumeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Culamadu way kala saareen, waxay leeyihiin dumarka iyada ugu horreysay, laakiin makhluuq oo dhan bay ugu horreysay. Intaan nabigu guriga ka bixin, gurigii la dacwada ku oogay, iyadaa ahayd qofkii ugu horreysa rumaysa. Waxaa guriga joogay Cali bni Abi Taalib oo nebiga ay ilmaadeer yihiin, isagoo yar buu soo watay oo guriga isagaa korinayay sala allahu caleyh wasalama. Arrintaasuna waxay ku dhacday odayga adeerkiisa nebiga Abi Taalib ayaa nin iska xoolo yarow ahaa, faqiir ahaa, xaalad adagoo xilli abaara la galay. Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo nebiga oo isku da ah, maya, Cabaas baa 5 sano weyna, Xamse isku da yihiin nebiga, ayaa Cabaas baa nebiga u yimid. Wuxuu yihi aan odaga ilmaha qaar ka soo qaadno, waa intaan risaalada aan la soo dejin ka hor. Marka laba wiil bay kala qaadeen, Cabaas iyo nebigu sala allahu aleyh wasalam. Nebigu Cali buu soo qaatay oo yar, Jacfarna waxaa qaaday oo korinayey Cabaas ibn Cabdilmutalib. Marka Cali wuxuu ku koray guriga nebiga. Marka waxyiga Ilaahay soo dejinayay oo nebiga risaalada loo magacaabayey oo yacni dacwadii nebigu bilaabatayna, Cali wuxuu ahaa baa la yidhaha 9 ama 10 sano. 9na waa la sheegaa, 10na waa la sheegaa. Marka caruurta qofkii ugu horeeyey oo rumeeye Cali ibn Abi Taalib baa lagu sheegaa inuu yahay, Cali baa ugu horeeya. Dadkao dhanna Khadiija ugu horeysa. Ragga waaweynna waxaa ugu horeeya la yidhaahdaa nebiga saaxiibkiis Abubakar Asidiiq. Dadka mawaalidii addoommada la xoreeyey na qofkii ugu hor rumeeyey wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha oo guriga nebiga ku noolaa. Zayd Khadiija soo gadatay isagoo yar baa hadiyad loogu keenay, wiilay eeddo u tahay ayaa hadiyad ugu keenay. Waaga inta dadka lasoo gataa laisu hadiyeynayay. Marka ilmo yar buu suuqa wuxuu ka soo iibsaday, waana carab buu ahaa, maaha dadka madow ma ahayn, Banu Kinda inuu ahaa baan rajeynaya. Marka nin ay eeddo u tahay oo ganacsado ah oo Khadiijo ay eeddo u tahay baa soo iibsaday, eedadiisuu hadiyad ugu keenay. Marka guriga Khadiijo ku koray isagoo ilmo yara, wuxuuna ahaa dee qof addoommadii ah ka mid ah. Markuu soo kabcay nebiga u hadiyeysay, iyaduna nebiguna waa xoreeyey sala allahu caleyh wasalam, bal wiilkiisoo kale u ka dhigtay. Tuu Kacbada agteeda geeyey baa la yidhaahdaa, ayuu yihi Zayd ibnu Xaaritha maanta laga bilaabo waa Zayd ibnu Muxamed, way dhexlayaa, waan dhexlayaa. Waana intaan tabaniga la joojin oo sharcigii Ilaahay uusan soo degin. Markii dambe waa la mamnuucay qofku ilmo uusan dhalin inuu isku magacaabo. Marka Zayd ibnu Xaarithna mawaalidii rumaysay ayuu ugu horeeyey. Iyo xaafadii dee guriga afar gabdhood baa nabiga u jooga caleyhi salaatu wasalaam, waa Zaynaba oo la qabo, iyo Ruqiya oo la qabo, iyo Kalthuma oo la qabo. Saddexdaa gabdhood waa la qabay, Faaduma yarna way joogtay. Marka way rumeeyeen, laakiin nimankii qabay weli waa gaalo. Waagaana ma soo degin sharciga ah kala guuridda muslimka iyo gaalku inaan isqabi karin, ilaa mar dambe oo nabigu u hijrooday Madiina ayaa waxaa soo degtay aayadda Ilaahay ku amrayay in la kala guuro, walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri, aayaddaasa soo degtay. Markaasa xataa Cumar haween mushrikaada oo markaa qabay buu iska furay, oo maadaama aan xalaal isu ahayn. Laakiin markaa hore bilowgii islaamka waxaad arkaysaa odaygii oo muslim ah qoyska iyo haweeneydu qabay oo mushrikada, ama haweeneydii oo muslimada iyo odaygii oo weli mushriga, wiilashii guriga joogay qaar ka mid oo muslimiina iyo gabdhihii iyo wiilashii qaar ka mid oo weli mushrikiina. Xagga caqiidada lagu kala guurayay, qolna asnaamta ikiraysa, qolna asnaamtii iyo dhaqankii soo jireenkaabay ku dheganayd. Laakiin kala guuridda ah in aan la isguursan karin oo xagga guurka isqabidda weli axkaamtaasi ma soo degin, ee waxaa lagu kala beri noqonaya caqiidada, waana la iscolaadinayay dabcan. Marka saddexda gabdhood, laba wiil waxaa, laba gabdhood waxaa qabo nabigu dhalay caleyhi salaatu wasalaam, laba wiil oo Abulahab uu dhalay. Abulahab waa nabiga adeerkii. Laba wiil oo dhalay baa labada gabdhood kala qabay. Gabadhan saddexaad ee kalena ee Zaynaba ugu weyn ilmihiisana nin kala qabay. Faadumana waa gabadhii ugu yarayd ilmihiisa, wiilashiisuna yaraantii bay ku dhinteen sala allahu caleyhi wasalama. Waxaa la yidhaahdaa dhammaan yaraantii bay ku dhinteen, oo Cabdullaahi midna Cabdullaahi baa la odhan, midna Qaasim. Qaasim baa weynaa marka, oo nabiga Abalqaasim baa lagu kunyadiisu ahayd. Marka afartaa gabdhood baa u joogay caleyhi salaatu wasalaam. Qoyskiisii marka laga rumeeyey banaanku ula baxay dacwadii, saaxiibkiisii koowaad buu u tegey ee Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa oo loo yaqaan Abubakr Asidiiq. Wuu u tegay Abubakar, bacahanii Allahu nabiyan wa rasuulan buu yihi. In yar ma shakin, sadaqta ya Muxamed buu yihi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llah. Wixii uu la soo diray buu weydiiyey, risaaladiibuu uga warramay in tawxiid laa ilaha ila Allah lala soo diray. Qof walba wuu hahakaday marka dadkii loo yeerayay ilaa Abubakar mooye. Dadkii kale magaalada loo yeerayay marka qoyska nabiga laga saaro gurigiisa, qof walba xoogaa waa isweydiiyey, laakiin Abubakar horey buu ka rumeeyey, maadaama nabiga hore u yaqaanay, dabeecadiisana yaqaanay sala allahu caleyhi wasalam, runtiisana uu yaqaanay. Abubakar baa marka dacwadii xambaaray, nin ganacsadana waa ahaa oo magaalada laga yaqaano, reer Banu Taymna uu ka dhashay. Markiiba wuxuu bilaabay Cuthmaan isagaa u yeeray, saxaabi kaloo la yihahdo Cabdiraxmaan bn Cawf isagaa u yeeray, saxaabi kaloo la yidhaahdo Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax isagaa u yeeray. Dacwadiisii Abubakar baa dhaqaaq sameeyey. Dacwadii dadka markuu islaamka u sharaxo ee ogolaadana nebigu u keenaya, nebiguna baycadii buu la gelaya sala allahu caleyhi wasalam. Sacd ibn Abi Waqaas isagaa u yeeray. Abubakar marka aad buu u dadaalay. Dacwadu marka waxay ku socotaa si qarsoodiya, oo waxaa la yidhahdaa 3 sannadood ayay dacwadu siriya ahayd, qarsoodi ahayd. Waxaana la diidaya in looga naxiyo Quraysh ay uga naxdo dad waxaanay mar dhow maqal laa ilaaha ila Allah nin sheegaya ma jirin. Shirki dhaxal ka dhaxal ka dhaxal ka dhaxala bay ku jireen. Marka arrintaa nebigu wadana waa diintii awowayaal ku soo dhaqmayeen waa kufri in la caddeeyo, oo diintii awowayaal ee aabbaha aad ka dhaxashay aad ka beri noqoto shirki ah. Saddexdaas sano nebigu intii dacwada qarsooneyd dad badan, dad xoogaa ayaa qaatay, oo colaaduna aada uma badnayn.
Ilaa markii dambe nabigu la jahray calayhi salaatu wasalaam dacwada. Waxaa soo degtay fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin, aayaddaas soo degtay. Dilaaci oo caddee arrinka lagu amree towxiidka ah, banaanka soo dhig, mushrikiintana iskaga jeeso, isaga aamuso, sabar. Nabigu wuxuu fuulay buurta Safa, waa buur Kacbada dhinaceeda ku taal, Safiya Marwa. Alla Qur'aan ku sheegay ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah. Marka Safa ayuu fuulay, wuu qayliyey. Marka waa sabaaxaa, waa sabaaxaa, isu soo baxay, war hayaay wey, oo qof adigu dhiilo arkay oo arrin arkay oo dadka isugu yeeraya wey. Marka waa la isku soo baxay. De warbaahintu waagaa saasay ahaan jirta, qofka raba inuu dadka wax gaarsiiyo, waxaana ay yihiin macnaha qof arrin khatara wado inuu dadka gaarsiiyo raba, saasuu u qaylin jiray. Marka nebigu buurtuu la fuulayba caleyhi salaatu wasalaam. Weligiina been laguma aqoon, qaylana laguma aqoon xataa, sala allahu caleyhi wasalam. Quraysh oo dhan waa isu soo baxday, odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo waa la yimid. Nebigu wuxuu yidhi haddaan idinkaga warramo, yidhi, marka ciidan duulaan ah, farda duulaan ah oo buurtan aan joogo gadaasheeda soo maraya, ma iga rumaynaysaan? Markaasaa la yidhi haa, maa jarabnaa calayka kadiban, been kuguma naqaan baa la yidhi. Markaasuu yidhi haddaba anigu waxaan ahay mid idiin digaya cadaab weyn oo khataroo soo socdaan idinkaga digayaa buu yidhi. Rasuul Ilaahay soo diray baana. Dadkii oo dhan oon wada hadlin oo aamusan baa adeerkii hadlay, Abulahab oo nin dhib badan ahaa. Wuxuu yidhi tabban laka saa'ir alyowm alihaada jamactana, yacni hoog ha kugu dhacu yidhi maanta oo dhan inta maanta ka dhiman ma intaasaad noogu yeertay oo noo soo kulmisay buu yidhi. Nebigu uma jawaabin, waa la kala tegay dadkii. Kadib waxaa soo degtay Suuratu Lmasad oo Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala Abulahab iyo abaalka uu leeyahay, uu mudan yahay. Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Ilahi wuxuu ka warramay hoog iyo khasaara inuu la kulmayo ninka la yihahdo Abulahab, isaga iyo xaaskiisuba, weliba aan waxba u tarin maalkiisa wuxuu kasbaday oo sumcad iyo magac. Ninkan asnaamta Kacbada yaal, ninkii wakiilka Qurayshta uga ahaa wey Abulahab. Marka haddana cadowga koowaadee nebigu noqday caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankii markuu akhriyay nebigu oo magaalada warkii laga maqlay qur-aankii oo dadkii kala akhrisanayaan, macnaha la markuu qur-aanka nabiga akhriyo saxaabadii baa qaadaya, dadkii maqlay dad kalea lagu dul akhrinaya. Ayaa haweeneydii Umu Jamiil baa la ohan jiray Abulahab uu qabay, oo haween shar badan ahayd, dhagax bay soo qaadatay baa la yihahdaa si ay nabiga u dakharto sala allahu caleyhi wasalam. Yani haweeneydii xaabagurka badneed waxaa lagu fasiraa guriga nebiga iyo guriga Abulahab waa isku dheganaayeen. Xataa waxaa la yidhahdaa markay neef qashaan qanjirka iyo cadka calaqa ay tuurayaan guriga nebiga ku tuuri jireen ku xumayn. Albaabka guriga nebigana habeenkii ama galabtii waxay dhigi jirtay qodxo, ama caruurba inta lacag siisay tiraa halkan qodxo kusoo daadiya iyo oodo. Si kalena waa lagu fasiraa, dad isku dir badnayna waa lagu fasiraa. Haweeneydaas marka dhagax bay soo qaadatay, nebiga iyo Abubakar oo isla fadhiya ayay kusoo markaas soo dul istaagtay. Waxay tiri Abubakar saaxiibka aaway bay tiri. Wuu aamusay, wuu garab fadhiyaa nebigu, laakiin Ilaahay baa ka qariyey. Haddaan maanta arki lahaa wuu nacaayey baan maqlay bay tiri, dhagaxana madaxiisa ku dakri lahaa bay tiri. Iyadoo caytamaysa oo guuxaysa tagtay. Rasuulkii Allow kumaanay arkayn miyaa buu yiri. Maya bur, Ilaahay baa iga qariyey subxaanahu wa tacaala. Waa haddii qisadaasu saxiix tahay, Ibnu Kathiir kitaabkiisa kusoo qaataa marka la fasiraya aayadda odhanaysa waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Markaad qur-aanka akhrinayso, adiga iyo kuwa cadowga Ilaahay oo aayadda qiyaamaha rumaysneen dhexdiina waxaan dhignaa teed ama xijaab idinkala astura. Aayaddaas ayay culamada tafsiirka ma soo qaataan nabigu inuu akhriyey maalintaas, wallahu aclam. Dacwadii nebigu marka caadi markaan banaanka usoo baxday, dadkii waxaa u degdegay oo rumeeyey mawaalidii iyo addoommadii. Dadka hore addoommo u ahaan jiray, sida Sumayata bintu Khayaad iyo odageedii oo la oran jiray Yaasir Alcanas oo reer Yeman ahaa waa rumeeyeen, iyo wiilkoodiiba ay dhaleen oo Camaar bin Yaasir. Waxayna mawaali u ahaayeen oo xoreeyey reer Bani Makhzuum, nin ay ilmaadeer yihiin Abujahal ayaa maamuli jiray oo xoreeyey. Marka ayagoo la xoreeyey haddana mawaali ahaan sidii addoontii baa loosii haystaa dadka. Waxaa kaloo rumeeyey xaqa saxaabigii madoobaa Bilaal ibn Abi Rabaax. Bilaal isna waxaa addoon uu ahaa oo yani gumaysan jiray ninkii gaalkii Banu Jumux sayidka u ahaa oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Umaya ibnu Khalaf ayaa asna gumaysan jiray. Safwan ibnu Umaya aabihii waa Sayid ibnu Jumux, qabiil weyn boo nin taajirna u ahaa. Waxaa kaloo rumeeyey ninkii la yihahdo asalkiisu Talyaani buu ahaa, dadka qaar yihaahdaan waa Suhayb Arruumiy, asna mawaalidii ka mid ahaa. Waxaa rumeeyey u degdegay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo asagu banu waxaa la yihahda Banu Hudayl buu ahaa, wuxuuna ari raac buu ahaa, ari buu wuxuu u raaci jiray nin la oran jiray Cuqba ibn Abi Mucayd, ninkii dhibka badnaa ee mandheerta nebiga dhabar ka saari doona, ninkaas ayuu arigiisa raaci jiray. Marka dadka ducafada ahaa een awoodda badan lahayn baa u degdegay, iyo dad kaleoo dadka ashraafta Qureysheed aha sida Abubakar, Sacd ibn Abi Waqaas, Abu Cubayda Caamir ibn Ljarax, saxaabiga Cuthmaan ibn Cafaan, dadka u degdegay weeye iyaguna oo la yidhaahdo asaabiqiin alawaliin. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa la sheegaa nebiga iyo Abubakar inuu kula kulmay isagoo arigiisa la jooga buuraha dhexdooda, maalin nebiga iyo Abubakar lasoo dhibay, lasoo cayrsaday, ilaa magaalada dhexmarkooda waa ku adkaatay. Marka iyagoo ooman oo gaajaysan bay baadiyaha ugu tageen buuraha dhexdooda isagoo ari ku raacaya. Waa sida kutubta siyarka ay qoraan. Marka waa u yimaadeen, waxay yidhaahdeen caana loo nooga lis wiilyow arigan aada la joogto. Wuxuu yidhi ma yeeli kara arrintaas, arigan ammaano igu yahay, ana ammaanada ma khilaafayo oo ma khiyaamayo. Marka wuu u bogay nebigu warkii ninka, asagoo ma yaqaan labadaa nin oo meesha ugu yimid, wiilkan yare ma yaqaan. Haddaba wuxuu yidhi marka waxaan adiga eed kugu ahayn nasi, waxaad noo ogolaataa ceesaan yar oo weli orgigii uusan boodin, ceesaantaa noo ogolo inaan lisano, tan haddaad lisanaysaan lista buu yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa nebigaa soo qabtay oo darcigeedii ama candhadeedii buu salaaxay, bismillaahi baa yidhi, Ilaahay baa caana uga buuxiyey subxaanahu watacaala. Intuu bararay weliba ayaa caana ka soo darareen. Marka dhagax jawfle, dhagax yaroo godan ayay ku shubteen labadooduba, lagu lisay oo la cabay. Wiilkii yaraa aada buu ula yaabay. Kadibna markii uu dhamaystay caanihii ay ka cabeen ayaa la yihi inqabid, yani isduuduub. Marka meeshiisi uu ku laabtay. Marka annaga Ilaahay baa na sii yiri caano, rabbigeen baa na quudiyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa sida ay qorayaan siyarka. Qisaduna waa in laga badbadiyo dadka qaarna waa suurtagal, inay saxiix tahayna waa suurtagal, laakiin kitaabka Suwar min Xayaat Saxaaba iyo kutub kale oo siirada saxaabada sida Asad Alghaaba, kutubtaas inay qorayaan baan rajeynaya. Wiilkaa yar markaas ayuu go-aansaday inuu soo raadiyo ninkii barakeysnaa oo maalintii sidaan yeelayay. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu nebiga la joogo, xaqa rumeeyo, waa islaamay. Waxaa la ohan jiray dillu rasuulillahi baa la yidhaha marka hore, hooskii nebiga. Nebigu meel walba u raaci jiray, khaadim buu ahaa markuu Maka joogay, nin yarna wuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Maalin maalmaha ka mida, sanadkii afraad baa la yidhaahdaa ee nebinimada, ayaa saxaabadii sheekaysteen guri iyagoo ku jira. Weli waa la isqarinayaa, banaanka looma soo bixi karo. Marka waxaa la yidhi yaa qur-aankan maqashiin kara? Quraysh. Quraysh naadigeeday fadhidaa, Kacbada hareeraheeday fadhidaan iyo Daaru Nadwa, halkaasaa lagu faanaya oo kibri iyo kufri iyo tooq lagu haya. Anaa maqashiinu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka waxaa la yidhi nin cashiiro leh oo qaraabadiisu meesha u joogtaan rabnaa baa layidhi oo difaacaysa, maadaama isaga uusan Qurayshi ahayn. Idhaaf yidhi, Ilaahay baa iga difaacayey. Sidiibu usoo baxay, waa yimid Kacbada agteedu soo eg istaagay. Quraysha meesha asnaamteedii iyo ku sheekaysan, asnaamtiina dhex fadhiya oo banaankii barxaddiina fadhiya, iyo suuratu Alraxmaan akhriyey. Alraxmaan callama alqur'aana khalaqa alinsaan callamahu albayaan alshamsu walqamaru bixusbaan Wannajmu waashajaru yasjudaan waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan. Suuraddaasuu akhriyay. Hal mar bay isugu yimaadeen. Ibnu Ummi Cabdin baa la ohan jiray, iyay ku naanaysi jireen. Marka waa la garaacay, waa laisugu tegey, ul iyo kab iyo wixii lagu garaaci karay waa lagu garaacay. Isagoo bishimihii dilacsan yihiin oo wejiga bedelmay ayaa la keenay gurigii la keenay. Marka saanaan kaaga baqaynay baa la yidhi, saxaabadii kalaa ku tiri. Wuxuu yidhi wallaahi hadday ka yacni agteeda ka daciifsan yihiin, haddaad doontaanna berrina waan ku celinaya, may iska joog baa la yidhi. Qisooyinka xilligaa ducfiga dhacay waxaa ka mid ahaa nebiga oo tukanaya caleyhi salaatu wasalaam, kacbada agteeda ku tukanaya, Abubakarna uu la joogo, ayaa waxaa arkay Quraysh. Quraysh waxay damceen nebiga inay wax gaarsiiyaan. Abubakar baa hor istaagay marka. Markaasuu wuxuu yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad ku dilaysaan inuu yihi rabbigee waa Alle, Ilaahay keliyaan caabudaya, miyaa ku colaadinaysaan? Isagii bay ku soo jeesteen. Abujahl baa wuxuu yidhi baa la yidhi fitnada ninkan uu wado nebigu ka wada caleyhi salaatu wasalaam, ninka faafiye guryaha geliye waaba adiga. Isagii baa la isugu tegey, weliba si fiican bay u garaaceen baa la yidhahda Abubakar Sidiiq. Nebigana waxoogaa nin baa ceejiyey, xataa Abulahab wiilkiisa khamiiska ku ceejiyey baa la yidhaahdaa, oo uu iska fujiyey sala allahu caleyhi wasalama. Laakiin Abubakar bay aada u garaaceen ilaa wejigiisii indhihii iyo sankii la kala garan waayey soo u bararay darteed. Marka Abubakar Sidiiq si dhib aad baa loo garaacay. Niman qaraabadiisa Banu Tayma yimid oo carooday oo meesha ka qaado nimanka ka celiyey. Gurigiisii baa la geeyey, waa miyir daboolsoomayba. Markuu miyir daboolsoomay kadib ayaa nimanka qaraabadiisa isugu yimaadeen, biyaa lagu shushubay, cabaar baa la sugay, aabihii hooyadii baa noolaa. Markaasuu indhaha soo kala qaaday, ereygii ugu horeeyey uu yidhi rasuulkii Ilaahay ka warramayo. Nimankii qaraabadiisa mushrikiinta waa xanaaqeen. Adiga naftaadii baanu kuu nimid inaanu xaaladaada iyo maaragtay aanu wax ka qaban, markaas annaga nin Bani Haashimana weydiinaysaa. Iska buxu yidhi, ord iska taga. Hooyadiis iyo aabihiibu wuxuu ku yidhi afka waxba saari maayo, waxaa igu ballan Ilaahaya inaan waxna cunin waxna cabin ilaa aan rasuulka soo arko caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar saasuu ku ahaa nebiga sala allahu caleyhi wasalam, wuu jeclaa wuuna difaacayey, naftiisa iyo wakhtigiisana waa u huri jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi. Nebiga oo ku xareysan oo ku dhuumanaya gurigii Daarul Arqam ayaa la geeyey, halkaasay isku arkeen. Halkaa inoo joogtay. Weli waxaan ku jirnaa zamankii bilowga dacwada iyo ducfiga, yani muslimiinta ducfiga, dhibaatada qaar badan lagu dili doono magaalada Maka. Waxa la isku haystana waa Ilaahay keliya cibaado leh iyo maya Ilaahay iyo asnaamtaan isku daraynaa. Marka waa u tegi doonaa insha allahu tacaala iyo gorgortankii nabiga ee la galay nabiguna ka diiday. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.